I'm actually supporting with the unity of the Somali people, wherever they are. We're here in Las Anod. We're here in Las Anod, and we're supporting every Somali in every corner in the world. We're against all aggression from Israeli government, especially Benjamin Netanyahu and his Zionist movement, who wants to destroy the Somali people and the Muslim nations all around the world. So we're here sending a message to all around the globe that the Israeli aggression that just took place in part of Somalia, northern part of Somalia, especially the northwestern part of Somalia, was the aggravated assault from the Zionist state. As a Somali people, we're having solidarity with all the Muslims and Palestinians around the world.
Maantay taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad 2025-ka, halkan waxaannu u taagannahay bannaanbax salmiya oo aannu kaga soo hor jeedno faragelinta shisheeye uu cadaawuhu nagu wado. Mar kasta ma yeelanno dalkayaga faragelin shisheeye in lagu sameeyo. Soomaaliya mar kasta waa mid. Waqooyi Bari haddaannu nahay, asal iyo farac toonna uma lihin. Waxaannu rajaynaynaa midnimada Soomaaliya in mar kasta la ilaaliyo, ay muqaddas tahay oo ay laba taabtaan tahay.
Jooga xarunta caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waxaan halkan maanta ku muujinannaa dareenkayaga ah aannu ku diidannahay ama aannu kaga soo hor jeedno gumaystaha Israa'iil iyo dhaqamada ay samaynayaan iyo in allaalay intii ku garab siinaysa kala goynta iyo kala qaybinta shacbiga Soomaaliyeed. Intaa bacdigeed, waxaan leennahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, midnimadooda iyo wadajirkooda ciddii isku dayda inay ka hor timaaddo oo ay fadqalallo ku abuurto way ku hungoobaysaa, waxna waxa weeya uga suuroobi maayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa mid. Shacabka Waqooyi Barina wuxuu taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waxaa weeyaan ka soo bilaabay halgankiisa iyo doonistiisa iyo isku haynta muddo dheer, haddana sidiibu waxa weye u taagan yahay. Waxaana ku bogaadinayaa isu soo baxa iyo waxa weeyaan dareenka ay muujiyeen, ay ku muujinayaan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhulka hoostiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Amina Faarax Cali Shire ama Amina Farax Tor. Waxaan joogaa caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay bannaanbaxa intaa lagaga soo horjeedo Yuhuudoo duulaan ku soo qaaday Soomaaliya qayb ka mid a, sida Hargeysa, Burco, Berbera. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. In la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horaysa. Yuhuudu waa riyootay, horta seexda. Waxa weeye Soomaali Soomaali baa leh.
Las Anod, my name is Muhammad Ismail. I'm actually supporting with the unity of the Somali people, wherever they are. We're here in Las Anod. We're here in Las Anod, and we're supporting every Somali in every corner in the world. We're against all aggression from Israeli government, especially Benjamin Netanyahu and his Zionist movement, who wants to destroy the Somali people and the Muslim nations all around the world. So we're here sending a message to all around the globe that the Israeli aggression that just took place in part of Somalia, northern part of Somalia, especially the northwestern part of Somalia, was the aggravated assault from the Zionist state. As a Somali people, we're having solidarity with all the Muslims and Palestinians around the world.